Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Sabti ah, 19-ka bisha Maars 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Puntland oo shalay soo gabagabaysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ahi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo u mahad celiyey dhammaan bulshadii iyo ciidamadii ka qayb qaatay hirgelinta doorashadu kusoo gabagabowday magaalada Garowe, sidoo kalena ka jawaabay su'aal ah in Madaxweyne Deni uu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ahi Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug Sanyare oo doorashadiisii xildhibaannimo kadib ka hadlay siduu u arko xilka loo doortay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ka hadlay sida ciidamada booliska uga howlgaleen sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Dowladda Shiinaha oo shalay gaadiid ciidan ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Abwaan Casaani oo ka hadlay doorashada xildhibaanadii ugu dambeysay ee Puntland lagu doortay. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga ah. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Aan ku hormare, Puntland ayaa shalay soo gabagabaysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ahi Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay ahayd guud ahaan deegaanada Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Puntland ayaa soo gabagabaysay doorashada federaalka 37-da kursi ee Puntland yaalay. Doorasho ka dhacday 54aad ayaana lagu doortay lixdii xubnood ee u dambeysay. Xildhibaanada la doortay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale xildhibaan Sacdiya oo mar kale xildhibaan kusoo noqotay. Guddiga doorashooyinka ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kala soo qayb qaadatay doorashada 37-da kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd Boosaaso iyo Garowe. Kursiga Hob 221 ayaa noqday kursigii u dambeeyey, ergadiisuna ay markhaati ka noqotay soo gabagabaynta doorashada. Caydaruus oo ku hadlayay afka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay caqabado badan kasoo gudbeen oo ay usoo dhabar adeygeen.
Runtii culayskan jiray ee guddida ku shaqaynaysay iyo canaanta badan iyo dhaliisha badan loo soo jeeday diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay wixii noo hagaagay waa Ilaahay mahadii, wixii naga xumaaday waxa weeye waa naftayda shaydaan. Waxaan ku shaqaynaynay isxilqaan iyo xilkasnimo iyo wadaniyad. Wax badan oo caqabad ahna waxaa laga yaaba haddii aan wax badan ku weecan lahayn inaan sidan wax u hirgaleen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa canaanka iyo reer madoojo. Marka haddii baqdin badan iyo waxyaalo badanna galaan, waxaan filayaa halkan ma soo gaareen.
Marka waxaan leeyahay guul baan maanta joognaa.
Abukaata Siciid oo ka mid ahaa guddiga heer federaal ee deegaanada Puntland ka shaqaynayay ayaa dhankiisa halkaa ka hadlay.
Oo 37-dii kursi ee golaha shacabka iyo 11-kii sanatar ee aqalka sareba si guul ah oo farxad leh ayay inoogu soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa meelaha dhiman oo isteedyada kalena inay sidaasoo kale usoo dhammaadaan. Dhammaan musharaxiinta guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Taliyaha ciidanka bilayska Puntland oo dhankiisa khudbad la siiyey xiritaanka ayaa waxa uu sheegay in wakhti badan ay ku soo bixiyeen sidii doorashadu si nabadgelyo ay ku bixi lahayd, si doorashadu si nabadgelyo ay ku qabsoomi lahayd.
Alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Guddiyaasha doorashada heer federaal iyo heer Puntland qaybahooda kala gedisan, wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, ciidamada, jananka ciidanka difaaca Jenaraal Yaasiin, taliyaha qaybta, saraakiisha kaleoo joogta, ergadan sharafta badan oo lagu soo khatimay doorashadii wakhtiga socotay ee golaha shacabka, saxaafadda, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay marka ugu horraysa iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inaan halkan Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahaygaana abuurtay oo nabcooyinka uu noo galay aanaan soo koobi karin, oo noo sahlay wakhtigii 2da bilood ku dhowaa oo aannu gaar ahaan soo wadnay doorashadii golaha shacabka ee Puntland ka socotay oo khatinkeedu maanta uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyada noogu dhammeeyey, noogu soo gabagabeeyey, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku xamdigaynaa. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo guddiyaasha aan sheegnay ee kala gedisan ee heer federaal qaybahooda kala duwanoo halka ay ku fadhiyaan iyo heer Puntland qaybahooda kala gedisanoo halka ay ku fadhiyaan, howlwadeennadooda shaqadii adkayd oo aannu la soo wadnay oo wakhtiga lagu ilaalinayay waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa halkan runtii ciidamada ammaanka sugayey goobaha doorashada iyo dhammaan degaanka oo dhan, hawshii adkayd iyo wakhtigii adkaa oo ay halkan ku soo shaqeeyeen waa uga mahad celinayaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanse aad ugu ammaanayaa oo ugu mahadinayaa shaqadaas siday ugu soo dhabar adeygeen ayaga iyo taliyaashoodii, shaqada adaga ay soo qabteen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay waa waajibaad qaranayna saaraa, waa mid layna ka rabo inaan mar walba aan u sii guntanno oo sii wadno, oo ah waxaan wakhti iyo meel lahayn waajibaadkaasina saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ajir kaga xisaabsanayno, dalkeenna iyo dadkeennana aan ugu shaqaynayno. Waxaan kale oo runtii aan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasiirku uu hoggaaminayo, gumarnatorayaasheedii, guddoomiyaasheedii degmada, qaybaheedii kala gudisan, shaqadii adkayd oo aan isla soo qabannay oo saaxiibtinimada aan ku wada shaqaynaynay aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana mar kale aan u mahad celinayaa oon ilaawi karayn khaas ahaan Jenaraal Yaasiin oo ahaa khabiirka iyaga amniga, odagayagii taliyaha difaaca, oo runtii mar walba qorshaha amniga iyo taladaba nagu hoggaaminayay. Intaa markaan ka nimaadno, runtii maantay farxad weyn bay noo tahay wakhtigaas 2da bilood ku dhow ama maalmuhu ka dhiman yihiin shaqadii doorashada gaar ahaan oo aan soo wadnay oo maanta halkan noogu gebagabowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ergadana hadda nasiibka u yeelatay inay soo khatintana aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer gobol ee Puntland oo ugu dambeyn ka hadlayay munaasabadda soo gabagabaynta doorashada ayaa hadalkiisu sidan ahaa.
Calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda kala duwan oo ciwaanada kala duwan xambaarsan, magacaanta iyo xiliirka kala duwan xambaarsan, oo ay ugu horeeyaan saddexda heer ee guddiyada doorashooyinka, ciidamada ammaanka, golayaasha dowladda, ergooyinka ay maanta nasiibka u yeeshay inay nala soo gebagabeeyaan doorashadii aqalka hoose, saxaafadda, howlwadeennada guddiga maamulka doorashada, xoghayahooda, dhammaan inta mudan oo dhan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu farxsanahay maanta inay noo soo gebagabowdo doorashadii xilliga badan aynu ku soo jirray, su-aalaha badani ay ku dhex meeraysanayeen, ku qaadatay waddanka dhammi uu u soo hanqaltaagayey, la rabay in lagaga baxo waxyaalaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo waddanka meelo badanna hore ugu gebagabowday, innaguna aan nasiib u yeelanay maanta inaynu ku gebagabayno halakan. Waxaynu ku qabanay Puntland 48 kursi, oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay si nabadgelye ah oo wanaagsan oo hufnaan ah inuu ku dhameeyey. Xaflad middan ka ballaaran ayaynu qabsan doonaa insha Allahu, oo magaceeda la odhan doono gabagabada soo xulista ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland ee kuraasii taalley ah. Maanta waa mahadcelin dhammaan. Horta waxay naga mudan yihiin shacabka reer Puntland, qayb kasta oo ay yihiin waxay naga mudan yihiin ammaan ayay naga mudan, mahadcelin ayay naga mudan yihiin. Waxaana si gaara ugu sii mahadcelinayaa guddiyadii doorashada oo wada shaqayntu naga dhexaysay, oo si hufnaana oo hagar la'aana oo isdhegaysi iyo ismaqal ah oo wada shaqayna ku soo qabtay hawshii adkayd ee doorashada. Gaar ahaan waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiga anigoo aan guddoomiyaha u ahaa, maamulka doorashooyinka Puntland, oo si xilkasnimo ah, wadaninimo ah, ilaah aqoon ah intaasba u qabanayay hawshii loo idmaday. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xoghayihii guddiga oo ahaa injiinka dhamma ee wareejinahayay hawsha aanu ku jiray, gacantana ku hayay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa howlwadeennadii nala shaqaynayay oo dhallinyarada ahaa oo firfircoonida iyo howlkarnimada iyaguna muujiyey. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada ammaanka, saraakiishooda iyo saraakiil xigoonadooda iyo ciidamada ay xukumaan qayb kasta oo ay yihiin, boolis, daraawiish, MBF, dee ma tirin karo dhammaan. Horta waa iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyeyaasha gobollada Bari iyo Nugaal oo si hagar la'aan oo hufnaani ku jirto noola garab taagnaa sidii aan ay ku hirgeli laheyd hawsha aanu ka hayno gobolka, gobollada ay mas-uulka ka yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Nugaal oo habeen iyo maalin u taagnaa wada shaqayntayada xagga ammaanka, oo aan idhaahdo, "Niyow, goormaad seexatahayo naftaada aada nasisaa?" Dhowr jeer aan weydiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafaddii nala shaqaysay oo intaas noola taagneed in ay tebiso hawsha doorashada si hufnaan leh. Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddoomiyaha degmada gobolka Bari oo si saaxiibtinimo ku dheehan tahay ula shaqeeyey guddiyadii doorashada ee joogay goobtaas. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay si hufnaanah oo nabadgelyaha buu inuu ku soo dhameeyey. Waa waxa dhammaanteen aan ku farxsannahay maanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ergada fadhidaha maanta oo iyadoo nasiibka u yeelatay oo 221 oo in ay gabagabada ay ka qayb qaadato. Awal waxaa laga yaabaa inay lahaayeen annaga maxaa noo dimarinaya, laakiin waxaad hesheen jaaniskii u wanaagsanaa ayaad hesheen. Waa waxa idin hadhowtii aad isweydiinaysaan maadaama aad gabagabadii aad joogteen. Wax waa bilowdaan, waa la yaabaa in lagu farxo see ku bilowdeen iyo maxay ku bilowdeen iyo yaa bilaabay, laakiin yaa soo gabagabeeyey waxay leedahay iyaduna qiimaheeda. Marka idinkana aad baa idinku mahad celinayaa. Waxaanan iyagana aanan rabaa inaanan ilaawinin xaggii dhaqanka, odayaashii dhaqanka, ha noqdeen isimo, ha noqdeen cuqaal, iyo guddiyadii soo dooranayay ergooyinka oo si hufnaan iyo waqti dhowr uu ku jiro iyaguna u soo gudbinahayey ergooyinka ay mas-uulka ka ahaayeen inay u soo xulaan kuraasta kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Shirkan shir ka weyn oo kale baynu qabsan doonaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga. Waxaan rajaynaynaa inay sanaaduuqda iyo waraaqaha ay hayaan iyo dokumentiga ay hayaan inay ku soo wareejiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
37da kursi ee Puntland yaallay oo qorshuhu ahaa in 30% haweenka ku yeeshaan ayaa taasi aysan haleelin, oo markan waxay ku soo baxay lix xubnood oo keliya, taasoo u dhiganta 15%, waxayna qorshuhu ahaa in 11 haweena ay soo baxdo. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Mahadsaned Cabdixakiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii iyo ciidamadii ka qayb qaatay hirgelinta doorashada ee kusoo gabagabowday magaalada Garowe.
Guddiga hirgelinta doorashada ee Puntland BSEIT iyo guddoonkooda, xubnaha ka jooga guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal FIT, xubnaha ka jooga guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ee EDRC la yidhaahdo, mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Puntland, madaxda iyo saraakiisha ciidamada Puntland oo ay ugu sarreeyaan labada janan ee jananka ama taliyaha ciidanka daraawiishka Puntland iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, ergada sharafta leh halkan fadhida, xildhibaanka lagu doortay ee ergadani ay halkan maanta ugu codeeyeen ee ah kursiga ugu dambeeyey 31dii kursi ee golaha shacabka, 37dii kursi ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya ee Puntland taallay oo aynu halkan maanta ku doorannay, saxaafadda, ciidanka amniga ilaalinaya, howlwadeennada kala duwan ee ka qayb qaadanayay habsami u socodsiinta iyo hirgelinta doorashada, marti sharafta kale oo ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka ah ee kor joogteynaya doorashada, dhammaan intaan xusay iyo intaan ka tegay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad aan lasoo koobi karin ayay dhammaanteen inoo tahay in si nabad ah oo guul ah aynu kugu soo gabagabowday doorashadii baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xubnihii yaalay Puntland, oo markii hore sida halkan laga xusayba ay ugu horreysay doorashadii aqalka xubnihii aqalka sare. Kadibna waxaan rajeynayaa, haddaanan khaldanayn, 22-kii bishii Febraayo, bishii Janaayo aynu kugu bilaabatay hoolkan hadda aan fadhino in lagu doorto xubnihii ugu horreeyey ee golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maantay oo ah 18-kii bishii saddexaad 2022-na aynu halkan ku dooranayno xubintii ugu dambeysay ama kursigii ugu dambeeyey ee Puntland ku matali doona golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Ilaahay ayaa mahadda maantiis iska leh. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddiga hirgelinta doorashada oo runtii si karti ay ku dheehan tahay, firfircooni ay ku dheehan tahay, dulqaad ay ku dheehan tahay, aqoon farsamo ay ku dheehan tahay iyo mid bulsho iyo mid xallin khilaaf intaba ku hirgelinaya doorashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyada kale ee kuwa xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer federaal ee FIT oo run ahaantii ayaguna qeyb libaax leh ka qaadanayay qabsoomidda doorashada muddadaas ay socotay, ama ha ahaato kuraastii lagu qabtay Garowe ama ha ahaato kuraastii lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii sugayey iyo saraakiishooda iyo madaxdooda amniga ee kala duwanaa, dhammaan hay'adaha amniga ka shaqaynayay oo runtii sida la xusayba la'aantooda aysan qabsoonteen doorashadii aynu gallay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda dambi baarista ee CID da la yidhaahdo oo runtii muujisay karti dheeri ah iyo aqoon aada u heer sareysa oo ah inay awoodaan inay maalin gudaheed ama maalmo gudaheed aan idhaahdee ay ku sameeyaan daraasaadka iyo baaritaanka iyo dabagalka, ama ergey ha noqoto ama murashaxiin ha noqoto, dabadeedna ay soo saaraan macluumaadka la xiriira dadkaas. Waxaan sida la xusayba u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal oo runtii muddadii doorashadaas socotay aan hal meel keliya ka shaqaynayna, shaqooyin aada u badan ka shaqaynayay oo dhammaantood fududeynaya qabsoomidda doorashada. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada, gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, oo runtii gacan ballaaran ka geystay qabsoomidii doorashada, ama ha noqoto goobtii doorashada lagu qabanayay, ama ha noqoto amniga ka qayb qaadashadiisii, ama ha noqoto fududeynta tasiilaadka lagu qabanayo doorashada. Runtii ma soo koobi karo doorashada baaxaddaas lahayd ee muddada gaabanina kugu qabsoontay dadkii ku lugta lahaa ee ka wada shaqaynayay ama ka wada fududeynayay in halkaa looga mahad celiyo. Guud ahaan bulshada reer Puntland kala duwanna waan u mahad celinaya oo runtii qeyb ka ahaa farxadna ka muujinayay qabsoomidda doorashada. Waxaan u mahad celinaynaa ergooyinka wakhtiga geliyey inay kala doortaan xubnaha u tartamaya kuraastooda ay ku astaysan yihiin si waafaqsan waxaa la yidhahda formulada 4.5-ka ee habqaybsiga qabiilka. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan wada ogsoonnahay hadda doorashadii ka qabsoontay magaalada Boosaaso 16 kursi ayaa yaalay. Dad waxaan maqlayay dacayaad fidiyo layidhi war doorashadu dhaqso badnayd ah, ma hal ergaa u codaysa? Laakiin anugu goobjoog baana, dad badanoo halkan joogana goobjoog bay ahaayeeno, kursi aan ergadiisa wadan ma jirin. Waxaan u malaynayaa ergada iyo dadka korjoogtada meesha isugu yimid waxay maalintaa gaarayeen 1800 ayay kor u dhaafayeen marka korjoogtada lagu daro, oo laga reebay ciidamada iyo dadka amniga ilaalinayay ee dadka doorashada sida tooska ugu taxalluqay. Intii doorashadaas ay socotay 37-da kursina kursi walba wuxuu watay ergadiisa, oo inkastoo aan u malaynayo kooramka haddaana khaldanayn inuu ahaa 67, haddana kursigii la qabto ee ugu ergada yaraa wuxuu ahaa 86 oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Inta kale waxay u badnaayeen sida halkaanba maanta aynu ka wada arkaynay kuraas ay u wada dhammaystiran tahay ergadooda. Marka waa haybad dheeri ah oo runtii Aan ku ammaanayo dadka reer Puntland iyo guud ahaan Puntland oo sahalka amnigu ka jira daraaddiis ay dadka u fududaatay inay sidaa ugu soo diyaargaroobaan, qolo walba ergadeeda oo nidaamsan, guddiyada xulista ergooyinka oo dul jooga, ay u fududaatay in doorashaduna kugu qabsoonto. Ilaahay ayaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa guushaas ballaaran ina gaarsiiyey, waana wax lagu farxo. Waxaynu insha Allah geli doonaa weji kale oo aynu ugu diyaargaroobayno sidii dalkan guud ahaantiis loo aadi lahaa doorashooyinkiisa, oo baarlamaanka aynu soo saarnay ay wejigii labaad u geli lahaayeen, oo dalkan ay uga dhici lahaa, maxaa la yidhaahdaa, isbeddel hoggaan uga dhici lahaa ayaynu u diyaargaroobi doonaa insha Allah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa doorashadii si nabadayna kugu dhammaatay in Ilaahay madar khayr qaba ina siiyo. Dalka abaar baa ka jidha runtii aada u kulul. Marka Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa raxmad inuuna siiyo dadka wada kafaysa guud ahaan Soomaaliya oo dhan, iyo in alla intii u baahan ama roob la-aan hayso ee geyigan ay ummaddaani ku nooshahay. Ilaahay raxmad baanu weydiisanaynaa, Ilaahay nabad baynu weydiisanaynaa. Meelaha culaysyadu ka jiraan ee dalkeennaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabad uu u soo rogo, cadowga iyo shayaadiinta kala duwan ee dalkan khalkhalinaysana Ilaahay ka qabto. Kuwa siyaasaddu ay madax madheena ayagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu qulubtooda soo bedelo oo wanaag u bedelo. Haddii alla. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka jawaabay su'aal ah in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ka yidhi arrintaasi?
Xaqiiqdii waxa weeye in qofka la doorto iyo inuu wax doorto waa xuquuq asaasiya weeye. Waxaynu la wada soconnaa dalku hadda wuxuu diyaargaroobaya, waxaynu hadda gebagabaynayno meelaha qaarkood ku dhiman waxa weeye doorashadii gola, maxaa la yidhaahdaa, aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa la geli doonaa marka iyaga la dhammaystiro habkooda iyo guddoonkooda, waxaa la geli doonaa kii madaxweynaha ayaa la geli doonaa. Puntland waxay ka mid tahay meelihii dib u aasaaska dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda lagu aasaasay, oo sidaad la socotid dagaaladii ahliga ahayd iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya kadib, dowladdii kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf ee lagu soo doortay Mbagathi ayaa dib u hanatay Villa Soomaaliya, oo maantay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo weli kursiga hadda kusii jooga oo fadhiyo. Waxaad la socotaa inta ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhana oo wiilal Soomaaliyeeda oo Soomaaliya o dhan isugu jira ku dhimatay in dib loo hanto, maxaa la yidhahdaa, kursigaas hadda uu Cabdulaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sii fadhiyo. Marka waxaa weeye cid walba oo, maxaa la yidhahdaa, xaq u leh inay u tartanto baa u tartamaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid yahay ama guud ahaan dadka reer Puntland oo dhan. Waxaa u muuqata muhiimadda ay leedahay maantay in Soomaali cid walba oo ka saari kara marxaladda hadda ay ku jidho inay ka saadho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, saad la socotaanba, muddadii hadda uu Puntland joogay wuxuu gaarsiiyey Puntland waxyaala aan horey uga dhicin, oo ay ka mid tahay hubinta in dadka Puntland ay hal cod iyo hal qof ee barnaamijka dimuqraadiyiinta ay gaaraan, oo ay ka mid tahay in amnigii dib loo habeeyey, oo ay ka mid tahay dhaqaalihii dib loo habeeyey, oo sidaad la socotid dhaqaalaha dib u habeyntiisa ay ka timid shaqaalihii dowladda Puntland oo mushaarkooda ahaan jiray $50 iyo $70 inay maanta mushaarkoodu maraya 500. Iyo dhinaca kalena markaa ka fiirisay ciidamada laftigoodiina ayagana mushaaraadkooda loo siyaadiyey. Marka waxa weeye saan la soconno, Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa meelo badan oo ka mida amnigiioo liita, Shabaaboo gacanta ku haya, maxaa la yidhahdaa, hannaanka dimuqraadiyadoo qabsoomi waaye, dastuurkii oo muddo dheer lagu taamaya dhammaystirkiisoo qabsoomi waaye. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadduu booska hadduu istaago, waxaan u arkaa inay Soomaaliya u baahan tahay oo Soomaaliduna ay tahay inay ku casunto oo uu meesha tago. Markaa kadibna haddii lahaydma loo doorto inuu musharaxnimadiisa isaga ayaa laga sugaya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo shalay loo doortay, guddoomiyaha gobolka Mudug Sanyare oo shalay loo doortay xilka xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay sida uu u arko xilkaasi loo doortay iyo howlaha hor yaalla.
Dareenkaygu horta aad buu u fiican yahay. Adeegga bulshadan awalba hayey oo dee shaqaan u hayay ummadda tan, haatanna shaqo kale ii idmadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya inaan ka qayb qaato maantay oo 2022 ay joogto.
Wakhti adagna ay ku jirto, inaan dibu dhiska iyo dibuyegleelidda Soomaaliya aan qayb ka qaato, horena aan qayb uga soo qaatay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa dadkii kala gedisnaa halkan inaan soo gaaray ka shaqeeyey. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Intii i taageertay iyo intii aan i taageerinna, kursigan bulshada iskale dhammaantood iyagaan matalaa. Dhammaantoodna waxaan ugu shaqayn doonaa si siman. Laa tasriiba calaykum alyowm. Cid maaragtay revenge iyo waa kala leexannay iyo midna ma jiri doonto. Dhammaan dadka ahlu sharafka oo aan matalo oo Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka gobolka Mudug aan ka soo jeedo, dhammaantoodbana waxaan ugu shaqayn doonaa sidii aan horey ugu shaqayn jiray iyo si ka sii fiican. Waxaana rajayn doonnaa inaan keenno guul iyo isbeddel qiimo leh. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay inay raacdo waddo la rabay inay 10 sano ka hor qaaddo, in lagu rido waddo wanaagsan. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax sahlan, laakiin weli lagama shaqayn. Waxaan rajaynayaa in aan dadka shaqada fiican ka qabta oo ku guulaysto aan noqdo, 4 sano kadibna aan isu soo taago codka isagoo ah one man one vote, oo ayan dhici doonin erga la xulay iyo dad yar oo dad matala inay qof doortaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin bahdiina saxaafadda oo qiimaha badan oo muddada dhan soo jeedo shaqaynayey aad baan idinku mahad celinayaa. Dabcan haa, 10 sano ka hor bay ahayd markaan, ama 12 sano ka hor markaan baarlamaanka soo galay. Dee sidii ma ahaanayo qofku, khibrad baa ii korortay, waayo aragnimo ii korortay, dadkiiba ay bartay, anna aan aqaanaa. Marka wakhtigii baa wakhtigii ka beddelan, shaqadu sidii hore noqon mayso, waa ka xoog badnaanaysaa. Kursigu mar kasta oo doorasha jirto waxyaala way iska jirayaan, laakiin mar haddii la guulaysto dhaymaha bilaabanaya. Qofka xil ku guulaystana isagaa laga rabaa inuu dadkiisa dhaydo, wixii maaragtay laysla garan waayo o dhanna uu isagu xalliyo. Marka annagay noo taal inaan wax hagaajinno. Mushkilad hadda aan malaynayo oo ismada iyo dhaqanka iyaga ay ma jirto. Isku fiicnaan iyo wanaag baanu u rajaynaynaa. Waa iska wax caadiya qofku inuu meel inta shaqo fiican ka qabto haddana uu fakero inuu shaqo kaloo fiican sii qabto. Isimo iyo ergey iyo cuqaal iyo dadka reer Mudug dhammaantood waa ay doorteen iyagaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo shalay ku guulaystay ka mid noqoshada xubnaha xildhibaanada Baarlamanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa ka hadlay sida ciidanka boolisku uga howlgaleen sugidda amniga iyo goobaha lagu qabanayo doorashooyinka.
Guddigan waxaa la aasaasay 2019-kii bishii Agoosto, wuxuuna ka koobnaa xubno ah guddiga amniga doorashooyinka loogu magacdaray. Waxaa loo sameeyey markaa xogeyn guud oo maadaama guddoomiyaha guddigaas uu ku magacaaban yahay specifically qof magaciis maahane, waxaa weeye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee markaa in charge-ka ah, in muxuu ahaa guddi la sameeyo. Guddigii waa la sameeyey, nin generaala xogeynka ah. Marka waa secretariat general sidii mataqaana loo yaqaano, inuu daadihiyo ama rangareeyo waxaa loo yaqaano howl maalmeedka ama day to day shaqada la qabanayo inuu muxuu aha sameeyo. Xogeynta guud, maadaama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u dheer tahay hawshiisii booliiska Soomaaliyeed oo dhan, xogeyntaas oo hoos timaada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xogeyntaas ayaa rangareynaysay. Waajibaadkeeduna ahaa inay la xiriiraan madaxda sare awaamirta ay soo bixiso ee la xiriira doorashooyinka. Waxaa sidoo kale iyagana dowlad goboleedyada wakiil ka ahaa oo iyagoo mathalaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ugu sarreeya ee booliiska ee dowlad goboleedyada muxuu ahaa dhisan iyo gobolka Banaadir, muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha isaguna xogeyn sidaasoo kale u lahaa. Ilaa waktigan aanu hadda joogno oo aanu isleenahay Inta badnayd waa soo dhammaatay, Ilaahay baa mahad leh. Hawshaas waa socotay marba. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ee la shaqaynayay, mas-uuliyaddeena koowaad waxay ahayd in aan doorashadu amni ku dhammaato. Marka le amni ay ku dhammaatana waxa weeye goob kasta ama meel kasta oo doorasho lagu qabanay, waxaa malaya 11 meelood iyo in lagu qabanayay oo laba laba magaalo ah. Marka goobtaa lagu qabanayo doorashada, ergada imaanaysa ee wax dooranaysa, musharaxiinta la dooranayo, qalabka yaalla, dadka FIID iyo ka socda SEIT ee iyagu maamulaya hawshaa gacanta kula jiro, iyagu maamulaya qalabka meesha yaalla, waxaa oo dhan waxaa mas-uul ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annaku waxaanu ku egnahay ergooyinku meelay degan yihiin inaanu subaxii annaku basas ku soo qaadno, basaska xitaa booliiska aanu ku soo qaadno, inaanu goobtii keenno oo ku wareejino guddigii doorashooyinka, xaqiijino dadkan lasoo baaro, la nidaamiyo oo la keeno. Intaas annaga shaqadeena tahay. Ma maqal weli, imana soo gaarin aniga meel laga soo cawday oo la yiri booliiska cid. Sideedabana hadduu qofku waayo ama kursi waayo ama meel laga celiyo ama dhibaata dhacdo, habraac loo dejiyaa jiro oo dacwadu marto. Lama tago xitaa saldhigga. Weli ma idaan maqla malaynayaa saldhig hebel baa nin baa tago, report wuxuu qoray, OB-ga ha laygu qoro, kursi baa layga dhacay ama kursi baa laygu qoray ama waa lay celiyey. Habraacu wuxuu leeyahay meel loo dacwoodo iyo cid maamusha. Markaanu weli ma maqal ciidanka booliiska amnigeena sugayo keena mooye, weli maana maqal.
Kaasina waxa uu ahaa taliya Xijaar, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Dunida ayaynu ku guda jiraa. Dowladda Shiinaha ayaa shalay gaadiid ciidan ku wareejisay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray weriye Maxamed Shariif.
Waxaa maanta dekadda magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad oo ay goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Safiirka Shiinaha ayaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu kala wareegay gaadiid ciidan oo dowladda Shiinaha ay ku taageertay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Shiinaha usoo wakiilatay wakiilkeeda u jooga Soomaaliya. Gaadiidkan maanta lagu wareejinayay ciidanka xoogga dalka ayaa isugu jira kuwo culculus oo qaadi kara ciidanka iyo sahidooda iyo baabuur ay ku dagaalami karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in gaadiidkan uu kusoo aaday wakhtigii loo baahnaa.
Gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanana dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, safiirka u jooga dowladda Shiinaha ee dalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Shiinuhu ay ka go'an tahay in mar waliba ay qayb lixaadle ay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dhankiisa xusay in gaadiidkan maanta lagu wareejiyey wax weyn uu ka tari doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeya xiriir qoto dheer oo in muddo ah hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana U keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Shariif. Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Abwaan Casaan ayaa ka hadlay aragtidiisa doorashada xildhibaanadii u dambeeyey ee Puntland laga doortay, isagoo xildhibaanka deegaankiisa laga doortay u hambaliyeeyey, sidoo kalena dardaaran u raaciyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Xuseen Maxamed Ibraahim, dadkuna aada iyo aada miidiyaha igu arkeen, waxa aan maanta halkan uga hambalyeynayaa xildhibaankayaga cusub Maxamed Cabdilaahi Kayse, kana soo jeeda gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, alif makruub. Ilaahay ha kaa dhigo xildhibaankii dalkiisa iyo dadkiisa iyo weliba degaanka uu ka soo jeedo wax u qabtaa, wixii wanaagana Ilaahay sulansiiyo, wixii dhibaato lena Ilaahay ka qabto. Markaa gabyi maayo oo gabay dheer wakhtigaa kulul oo ku dari maayo, laakiin waxaan leeyahay ina Kayse deelayda gabaydabac, dina Kayse deelayda gabaydabaca noo raaca, degta gudintu ii saaran tahay dalow maqaarkeedu, hadhuubkii docdaa kaga xidhiya maraq yaraa diiray, daahyaale weligay ka tegin dacalka heegaale, duunyada la joogaan jeclaa daadahayn jiray. Markii uu dalkeennii burburo duminay ciiddeenna, Soomaali ay kala didee kala dabayl raacday, aan waayey ruux doonayo ama danaynaya, dibnahayga waataan ka jaray doodii maansada eh, xalun baa dibnaha lay marshaan daabacaan qoraye, xildhibaan dalkiisa u guntado danaha guud eega, weligii dalee laga helay dibicsanaan maalin, noqo daayinkay baan bariyey, ducadu waa yaabe. Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibudhacaa gaadhay, dayac laguma waarey, marbay dib uga soo toosi, dooyaha markaasay u raran diran maraakiibta, way dalaga beeraha la bixi webiga daantiisa, shiidaalku waa deeq rabee furi daboolkiisa, dihaalka gaajada marbaa daayinkay qabane, noqonkii dalkiisa u guntada dibicsanaan maalin. Intaas ayaan ku soo goynayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, Abwaan Casaan. Haatanna xubintii isboortiska iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsanid Madar. Xiriirka kubadda cagta UEFA Champions League ayaa shaaciyey isku aadka wareegga quarterfinalka sideedamaadka ee Champions League, waxaana isku aaday kooxaha Chelsea iyo Real Madrid. Real Madrid ayaana booqanaysa guriga Chelsea ee Stamford Bridge, iyadoo uu kulankaasi saameyn ku yeeshay dagaalka Ukraine. Sidoo kale Manchester City iyo Atlético Madrid ayaa isku dhacay, waxaana guriga Manchester City booqan doonta kooxda reer Spain ee Atlético Madrid. Sidoo kale kooxaha Champions League isku aaday waxaa ka mid ah Bayern Munich iyo Villarreal oo ka socotay Spain, waxaana Bayern Munich ay booqanaysaa guriga Villarreal. Liverpool iyo sidoo kale Benfica oo Portugiis ayaa isku dhacay, waxaana Liverpool u safraysaa guriga Benfica. Maxkamadda ciyaaraha ee koobka adduunka ayaa sidoo kale waxa ay diiday racfaan uu Ruushku ka qaatay laga mamnuuca kulamada koobka adduunka ee Qatar lagu qabanayo 2022. Maxkamadda ayaa racfaankii Ruushka kasoo qaaday waxba kama jiraan, waxaana taageedhay go-aankii UEFA iyo sidoo kale FIFA ay kaga ganaaxeen Ruushka, waxayna ayideen go-aankii FIFA iyo UEFA Champions League ee la saaray Ruushka. Xubintii ciyaaruhuna waa naga intaa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida aan dibida ku celiyo iyo Xuseen Cabdi Jimcaale Madar.
Mahadsanid Cabdi Xakiim. Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, nooli kulanta.